Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan kuu sheegayaa afur aad ka helayso daawo iyo shifo, xasanaad iyo ajar. Afurkaas markaad cunto ayaad ka helaysaa intaasba. Miyaad garanaysaa afurka noocaas ah ee la cunayo lagana helayo daawo, shifo, caafimaad, ajar iyo xasanaad? Afurkaas waxa weeye waa timir, biyo iyo caano. Timirta iyo biyaha iyo caanaha haddii aad ku afurto, marka la eedaamo, inta aad ducaysato, aad bisinka qabsato, timirta u dhiibto, caanaha ku xigsiiso, biyaha ku xigsiiso, waxa aad ka helaysaa daawo aad iyo aad u badan. Waxaad ka helaysaa caafimaad aan la soo koobi karin. Waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad aan la sheegi karin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa intii uu nabigeenu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam, waa intii saxaabadu radia allaahu canhu ay ku afuri jireen. Intaa haddaad ku afurto ood salaada soo tukato, marka aad soo laabateed salaada ka soo laabato, intaada kale ee aad doonaysa ee adduunyada ah isaga afur, wixii kaleed haysato ku afur. Laakiinse awal afurka waxa aad ka dhigataa sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u afuri jiray. Baaraka Allah fiik.